Ayaa waxaan qabanay shirarka kala duwan oo aan ku dardargelinayno sidii saxmadda magaaladan xal loogu heli lahaa. Runtii waxaan kulamo kala duwan la sameynay bulshada kala duwan ee magaalada si aan talooyin u helno. Sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay ama qiimeyn meelo kala duwan magaalada afarteeda gees ayaan soo kormeernay. Taliyayaasha heer gobol ee amni, booliska iyo nabad sugidda, culimadiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada Soomaaliyeed, haweenka, ururada bulshada kala duwan, iskaashatooyinka gaadiidka, dhammaan martisharafka kala duwan, mudane marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra'iisul wasaare, annagoo fulinayna awaamirta ka soo baxda xafiiskaada ee ahayd in si degdega xal looga keeno saxmadda waddooyinka magaalada Muqdisho oo aad fartay hay'adda kala duwan sida wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda badda iyo dekedaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtii annagoo fulinayna guddigeennii hoosaadka shaqadaas ayaa waxaan qabanay shirarka kala duwan oo aan ku dardargelinayno sidii saxmadda magaaladan xal loogu heli lahaa. Runtii waxaan kulamo kala duwan la sameynay bulshada kala duwan ee magaalada si aan talooyin u helno. Sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay ama qiimeyn meelo kala duwan magaalada afarteeda gees ayaan soo kormeernay. Waxaan dejinay qorshe runtii xal loogu helayo in saxmadda magaalada xal loogu helo, taasoo ka koobnayd wejiyo kala duwan. Maanta waxaan u joognaa fulinta wejiga koowaad oo ah in ilaa iyo 52 waddo xarigga laga jaro, muxuuha dhagxaantii iyo haaskowgii laga qaado. Taasna waxay ku timid dadaal dheeraad ah oo ay sameeyeen hay'adaha amniga oo halkan fadhiyo hogaaminayaan taliyo Mahad iyo taliyo Asad, runtii oo wasiirka qaadanaya oo amarkiisa iyo duqa magaalada Muqdisho oo wada shaqayn xoog leh ay sameeyeen hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka. Taas ayaa maanta suurtagelisay inaan khawaarijta muxuu ahaa lala dagaalo, amniga la xaqiijiyo. Saa ogtihiinba, howlgallada ka socday gobollada waxaa lagu barbar socday howlgallada ka socda caasimadda oo runtii lagu dhabar jebinayo khawaarijta. Waxaa la xiray akoono badan oo ay lahaayeen khawaarijta oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa la xiray akoonadii baraha bulshada iyo warbaahintooda waa la xiray. Dagaallo kala duwan ayaa lagu sameeyey, xubno shabaakado badan ayaa la baabi'iyey. Taas ayaa marka suurtagelisay in magaalada caasimadda ahayd ee runtii maanta martigelisay in muxuu ahaa la nadiifiyo oo muxuu ahaa la isku furo waddooyinkii, taasoo ay caddahay, markhaati u tahay in amniga magaalada caasimadda uu soo hagaagay 100%. Madaxweyne wasaare, runtii mar rabo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan mahad celiyo, hortaad ugu mahad celiyo duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada oo runtii sameeyey isku xir xoog leh, shirar kala duwan, u dhabar adeegay inay runtii bulshada magaalada Muqdisho ay xaqiijiyaan amnigooda. Runtii xukuumad dan qaran oo aad madaxda u tahay madaxweyne wasaare ayadoo la fulinaya awaamirteeda iyo amarka madaxweynaha runtii oo ah waddankan in la xaqiijiyo amnigiisa oo dadku ay ku noolaan nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Runtii waxay maraysaa meesha ugu wanaagsaneed. Maanta runtii guul weyn ayay noo tahay guddigeena farsamada shaqaha soo waday iyo dhammaan shacabka Soomaalida oo ku dhaqan caasimadda inay maanta dareemaan in runtii madaxdoodii amaradooda la fuliyey, isla markaasna magaalada caasimadda ahayd ay helayaan waddooyinkooda la furay iyo saxmaddiina yaraatay. Waxaan rajaynayaa in qaybaha kala duwan loo dhimanna inay naga hagaagi doonaan, sida in mootobajaajka xalkeeda aan helno iyo gaadiidka waaweynaha iyo xamuulka. Taasna waxay noqon doontaa wejiyada dambe, laakiin maanta wuxuu ahaa hawsheena wejigii amnigii iyo gobolkii wada shaqaynaya inaan waddooyinkii farno ku guulaysano. Runtii waa mahadsantahay, mudane wasaare.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.